بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira oo ku magac dheer Bilo Bilo oo idigala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeye waddanka Itaaliya, gaar ahaan caasimadda Sicilia, Palermo. Maanta waxaan wadaa, alxamdulilah, barnaamij aada u qiimo badan oo ku saabsan haweenka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. In lagu gafo ma wanaagsana haweenka Soomaaliyeed. Gafgaasi muxuu noqonayaa? Dad qaxoontiya oo soo galay Soomaaliya oo weliba gaalo ah, dumar hay ahaadaan laakiin haddana Kristiyaana, oo waxa weeyaan oo la garanayo, in lala simo waxa weeyaan hablaheeni maanta oo la yidhaaho waxa weeyaan xoolo bilaasha soo galay Soomaaliya, oo waxa weeye Tigree iyo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Xabashiba waxa weeyaan ayaa ka qiimo badan hablaha Soomaaliyeed. Waa maangaabnimo. Dee hooyadaa naag ajnabiyo qaxoonti kuu soo doonatay oo waddankaaga waxa weeyaan maanta soo gashay, inay hooyada iyo walaashaa ka qiimo badato waa wax adiga kugu foolxun weeyaan. Talabaad, markaad Facebooka soo dhigaysaan ragga qaar ee waxaan ku sharaxsan kaftan ka dhiganaysaan maaha. Si kastaba iminka Etoobiya u tago, Kenya u tago, iyagoo kaa wada foolxun oo wada kaa san weyn iyo kaa wada timo adag ayaa laga yaabaa waxa weyn inay haddana ku yasayaan. Orod bal tag. Markay adiga ku yimaadaanna waxa weye wax allaali waxaad weydiinaysaa ma jirto. Haddaad u tagtana sharci baa lagu weydiin, maxay baa lagu weydiin, marba boolis baa lagugu soo diri, marba dabaa lagaa geli, mar mar kalea lagaa geli, noloshaadaba ciidhi baa la gelinaya. Haddana waa aqraban dadka kugu dhoweeya. Waddadana aynu ku noolnahayna waad arkaysaa, imika qurbaha aynu joognana waad arkaysaa si aynu iskaga nifisannahay. Qof waddanka u dhashay baad haddaad doonto aad dhahaysaa waxaan buu igu sameyn, maxkamad la koraysaa, iyagana iska daa. Marka in la yidhaha maanta hablihii Soomaaliyeed baa waxa weeyaan, iyagoo marka horeba dumarkeenu si kale iskaga dhirto, dismoralku waxa weeyaan ugu badan yahay, aynu awlaadda ku dayacayno oo aynu wax badan aynu la qaban karin, oo wax badan aynu maskaxda ka gumaysanayno, oo si aynu u liidayno aan waxa weeyaan dumarka loo liidin, oo waxyaalo fara badan haddaynu ragga nahay aynu ku fashilmanay, oo waxyaalo badan haddaynu nahay waxa weeyaan hoggaanka qaabka dumarka oo la dhaqmo waxa weeyaan aynu fashilma ka qaadnay dhammaanteen, inaan aniga xataa iska reebin. In haddana waxa weeyaan dad maanta qaxoonti ku soo galay waddankaaga inaad tirahdo waxay ka qiimo badan yihiin hablaha Soomaaliyeed, waxa weeyaan aada wareejisaan, ceeb weeyaan runtii. Kaftan waxyaalaha qaar lagama dhigto, waxyaalaha qaar kaftan lagama dhigto, waana ceeb, ma wanaagsana aad iyo aad bayna. Marka in la dhaho waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed in la liidaa inooma qurux badna. Adduunyadan aad arkayso, duniyadan aanu ku noolnahay, imika waddankaa Talyaanigan joogo oo waddanka keliya ti haddaad gabadh isku taabato, xataa haddaad ag martay tiraahdo waxaas ugu sameeyey, aakhire lagu diray. Waxyaalo kale in lagaa saamaxa laga yaabaa. Inakuna inagoo waxa weeyaan tacadi fara badan iska jiro oo kufsi jiro oo tiro 2 jira la kufsanayo oo tiro 3 jira waxa weeyaan dabada farta laga gelinayo, nooc walba lagu sameynayo, in haddana waxa weeyaan naag tima qaawan oo waxa weeyaan ma jecli dumarka inaan deeca, iyagoo weliba aan ila dalhayn inaan aflagaadeyn ma jecli, haddana maanta lama simi karo. Dee wuxuu yihi marweyda lama simi karo dee sahaltaan isku baranay, lama simi karo dee qof qaxoontiya. Run baa kuu sheegaya. Dadkan aad arkayso dhibaatada maanta ku dhacaysa waa dhib maanta adiga maanta keliyaata maanta xataa ummadda Soomaaliyeed waxaa kala fogeeyey. Dadkan aad ku faanaysaan ee soo dhiganaysaan naagooga waxa weeyaan Facebookyada, dadka Soomaali maanta bartaa kala geeyey oo u diiday inay waxa weeyaan ay gasho waxa weeyaan ultimo barta ugu dambeysa dunida waana ganle oo noqono dadka ugu dawarsida badan, dadka ugu dhibaataysan inaan noqono. Dadkaa maanta aad naagooga Facebookyada soo dhigaysaan baa waxa weeyaan ka koowa axmaartaas iyo waxa weeyaan waxyaalaha aad ka sheekeynaysaa. Anigu maba inaan soo hadal qaada ma jeclin, baarkee la dhaqan mayida mana garanayo, ma garata. Taas horta taas weeyaan. Markaa dumarka iyaga waxaa leeyahay Soomaaliyeed, qiimaad leedihiin, qaayaad leedihiin, raali ahaada. Xabad xabad baa iska jirta waxa weeye dee Facebook iska furatay iyo page waxa weeyaan awrkeega lagu kacsanaysa, ma garatay? Iskaga dulqaata. Isaga laftigiisa qofku waxaa samaynaya lagama yaabo xataa inay ka tahay waxa weeyaan wax caadiya igu soo yaacaya waxbay ka tahay. Waxaa kaloo jira dadyow kale oo iyaguna Maalin walba wareejinaya uun gabadh qaawan, mid qaawan oo iyaguna social media soo dhigaya maalin walba. Horta anigu page-kaasoo dhan waa iska wada block-gaa markaan arko, waayo war maxaa ka faa'iidaysaa? War hooyaa ku dhashay, war way kula dhalatay, war waad qabtaabaa laga yaabaa, war waad dhashay baa laga yaabaa. Maxaa maantoo dhan ka faa'iidaysaa biish? Maxay ma rabtaa? Maxay ma rabtaa? Sidan ma rabtaa? War maxaa ku wereeriyay dad naag guursato? Raggu naagay wada qabaan, dad waxaan ka shaqaynaysa ood maalin walba naag iyo futadeeda iyo baalkayga soo kala wadwado. Orad midaad guursato waxa weeyaan taa ku dhammow, qolka hoosta ka soo xidho, mashquulkan iyo waxan iyo aafadan iyo balaayada iska daa. Sheekh qofka waxaa sameynaya, waayo anugu kuma arkayno, cid kalena kuma arkaysa, laakiin waxaa ku arkaya dad adigu arkayn. Xadiis nebi baa wuxuu ahaa: "Fain lam takun taraa'u fainahu yaraak." Haddaad Ilaahay arkayn, isaga ayaa ku arkaya. Anu kuma arkayno. Qof kastoo xumaa samaynaya, ka arkaya waa Allah, isagaana la xisaabtamaya. Ka arkaya waa Rabbi, isagaana la xisaabtamaya. Xaqiiqdaa saas waa garatay ma malaynaya. Marka waxba ha u arkinaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed. Waxaan waa iska Soomaali, waa iska xiisoolay, waa iska maryoolay, marba wixii cusub bay iska jecel yihiin oo waxay kale waa iska ciyaarahooga. Waxaasna xumaan nagama aha haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed. Dumarka Soomaaliyeedna waan raali gelinina, si qiimo badan baan raali gelinina, waayo waxaa keliyaata maanta Soomaaliya ay ku faantaa ee waxa weeyaan horumarka ugu badan ee la tallaabsan karo ee maanta dal iyo dibadba ka dhaqdhaqaaqa ee aan daalin ee wax kasta qabto waa haweenka Soomaaliyeed wey. Sharaftoodii qiimahooga haddaan la eegina, waa nin naasku cabbay amba ibtu nuugay, waa nin waxa weeyaan dafire weeyaan, waa nin inan la dhashay, inan la dhalatay dafiray amba inan u dhalay. Marka taariikh baa adduunyadan laga tagaa. Midba maalinba waxaad arkaysaa mid weriyaa wuxuu ka sheekeynaya nin dhintay buu taariikhdiisa ka sheekeynaya. Adigu ma jecel inaad taariikhdaada laga sheekeeyo? Waa jeceshay. Marka waa inaad meeqaamkaagu mar kasta uu noqdaa meel fiican, waa inaad bulshada ka gashaa kaalin fiican, waa in mustaqbalka tusaale laguu soo qaadan karaa. Ummad baa imanaysa, dad baa imanaya, dalkan waa laga tegaya. Sidii ummaddii hore uga tagtay baa tanna uga tegaynaa, dad baynu usii haynaa. Marka waxaan way kala garan doonaa dadkan iyo dadkan iyo waddankan, dad baa u dhalan doonaa maskaxdoodu fiican tahay oo wanaagsan oo qabyaalad iyo waxa weeyaan qurinimo aan jeclayn, rag aan waxa weeyaan. Bal iminka dunida kale hadday xataa soo taariibayaan, dumarkooga dhinacaasay wada haystaan. Naag la leeyahay meel baa lagu soo gufsaday, naag la leeyahay way dayacan tahay, naag la leeyahay way dhibaataysan tahay, naag nin ajnabiya la socdo waxaa la arkay waa Soomaaliyeed. Intaa waxay ka cararaysaa waa walaalkeed, waayo waxay og tahay inaan u naxaynba, isagii bayna ka baxsanaynba. Marka aafadu way iska jirtaa, dumarku waa iska carruur cag weyn weeyaan, naaqisaadu aqli wa naaqisaadu diin. Waxaa saa loogala sheegaa markaa nacam in loo naxariisto dumarku. Waxa weeyaan haddaad odhan joog ood sasabin ood hadlin oodba way isku dhacaysaa, way isku dhacaysaa. Adduunkana waxa nin amba dunida ku nool oo reer ka badiya amba naag ka badiya waa nin waxa weeyaan un hayida. Maxaa tiri Saade Axmed? Haya baa qalbiga u roon. Nolosha waxa u roon qofku inuu idhaaho haye, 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 qalbiga u roonto. Xaqiiqatan taas weeyaan nolosha. Haddaba in laga dhigo dheeldheel amba ciyaar ciyaar maaha. Waa in adduunku haweenku waxay kaga jiraan duni kas dal kasta eeg, maqtabadda ugu saraysay dumarkooga joogaan. Markaa dumarkeenu waa inay maqtabadda ugu saraysa joogaan, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday ixtiraam noqoto. Waxaan ka hadlay waa ixtiraam weeyaan iyo qiimeyn iyo ku faanin. Haddaynagu haweenkeena ku faani weyno, rag baa ku faani doona. Dadka iyo dalka iyo awlaaddaba dad baa ku faani doona. Bismillaah, bismillahi tawakaltu ala Allah, laa xawla wala quwwata illa billah. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, intaasun baan igaga tahay. Ragguna waa rag dee, waa rag weeyaan oo qiimo Ilaahay baa na siiyey, oo Ilaahay baa boqolay naga dhigay, oo Ilaahay baa mas-uuliyad dheer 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 ina saaray. Ilaahay baa mas-uuliyad dheer dheer ina saaray. Marka waxaynu u baahan nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wayna karaameeyey hadaynu rag nahay, inaynu markaa aynu hoos soo noqono maaha. Barnaamijyadu way badan yihiin oo waxaa jira imika Indhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kartiyo ragnimo siiyo, waxa weeyaan naag ku ciilbaxaydan oo maantoo dhan dhinacay u jiida, dhinacay u jeedo la jeesanaya, dhinacay ka qaada ka qaadanaya. Maxaa reeraha burburinaya? Aafada iyo gubnimada iyo gudnimada maxaa keenaya? Waxaad arkaysaa nin naag la feeltamay maantoo dhan. War marka horeba adaaba qofkan keenay, adaaba jacayl ku beeray, adaaba iyo adaaba guursaday, adaaba wax kasta keenay. Dumarku waa laba niyo. Dumarka gebigoogu waa laba niyo. Waa mid aad adigu hogaaminayso oo waxa weeyaan hayaba ku dhahaysa, iyo mid iyadu rabto inay ku hogaaminayso. Waa labadaas. Marka haddaad u qaadan karayn, ragga qaar baa jira mid jecel inuu ninkaygu hogaamiyo oo isagu aanu jeclayn baa jira. Marmar baa cagsigu dhacaya oo iyadoo rabtay inuu ninku hogaamiyo, ninkaygu inuu hogaamiyo ayaa laga yaabaa inuu aanu dacar ka qaadayaba. Midbaa wuxuu sida kale haddana waa isbeddel. Markaa dumarku waa labadaas. Haddaad rabto inaad waxa weeyaan qof dumara hogaamiso, waa joogtaa, hogaami. Haddaad rabto in lagu hogaamiyana, way joogtaa midku hogaaminaysaa ay raadi. Waa labadaas. Dadku hadday labadaa kala fahmaan, noloshu waa saas, ragguna waa saas. Nin la hogaamiyo iyo naag hogaamiyo waa noloshu waa saas. Ceeb maaha. Maca marka lee nin bay naag hogaaminaysaa, ceeb maaha. Waxayna ceeb u hayn, maba ogaanaysidba naagta in ninkiisu ogaanayso, isagana xitaa aad kuma ogaanaysid, waayo wuxuu meel dhiga way qaadaysaa dhinacan sidan, waxbuu isdhahayaa warkadaa sidan dhabidaas uu qaadanaya, waxbuu isdhahayaa qabo oo sidan u qaadanaya. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam qaadan jiray talada waxa weeyaan xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaa raggaas, weliba ragga dumarkooga maqla, waxa weeyaan talooyinkooga qaataa, waa ragyooga waxa weeyaan dadka ugu maalka badan tahay. Xataa Soomaalida dadka ugu lacagta badan leh waa nimanka naagahooga waxa weeyaan u dhaganugul. Dhaganuguluntuna ceeb maaha. Xadhigga haa waa qabtaa gabadhan, taas waa kan. Rag badanoo waxaad arkaysaa dumarkoogu ay hoggaanka u hayaan oo cirkaa gaadhay, haddana laga dareensanayn oo la moodayo ninku waxa weyn inuu gabadha hogaamiyo. Waxoogi baa meel ugu jira, alaabtoodii baa meel ugu jirta, cid ogaanaysaa marka haba yaraatee ma jirto xaqiiqatan. Taas weyn. Marka ilaahaas baan waxa weeyaan intan ugu daba daray. Aniga barnaamijyada waxay iskaga badan yihiin waa soo qaad, waa soo qaad, dhinacan ka soo qaad, dhinacan kale ka soo qaad, dhinacan ka soo qaad. Marka waryaha dumarka Soomaalida laga hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.